Maamul goboleedka Puntland ayaa war-saxaafadeed uu ka soo saaray magaalada Garowe waxa uu sheegay in ay jiraan lacago faalsaha oo la soo gelinayo qeybaha kala duwan ee Puntland, isagoo digniin u jeediyey ganacsatada dowlad goboleedka Puntland inay arrimahaasi ka feejignaadaan. Waa kan wariyaha Somali Channel Maxamed Saciid Yuusuf oo warkan inooga soo diray Puntland.
Shir jaraa'id oo ay si wada jira ugu qabteen xarunta wasaaradda maaliyadda Garowe, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Cabdi Warsame Ibraahim iyo agaasimaha bangiyada Puntland Xirsi Maxamed Jaamac waxa ay kaga hadleen lacaga shilin Soomaali faalsa ah oo gudaha Puntland lagu qabtay, iyagoona ganacsatada uga digay in lacaga faalsa ah ay soo geliyaan gudaha Puntland, ciddii lagu qabtana sharciga la horgeyn doono. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda ahna siihayaha xilka wasiirka Cabdi Warsame Ibraahim ayaa ugu horreyn warfidiyeenka u akhriyey war-saxaafadeedka Puntland ka soo saartay lacagaha been abuurka iyo tillaabooyinka Puntland uga qorshaysan cidda lagu qabto lacagahaasi.
Sida aad la wada socotaan, waxaa maalmahan dambe kusoo qulqulaya deegaanada Puntland lacago faalsa ah oo shilin Soomaali ah, kaasoo noocoodu uu yahay ka kunkunka loo yaqaano. Waxaa lagu soo daabacay koonfurta Soomaaliya meelo ka mid ah. Lacagahaas qaybo ka mid ah waxaa lagu qabtay kontaroolka magaalada Garowe. Haddana waxaa lagu hayaa bangiga dowladda. Waxaa iskale ganacsato reer Puntland iyo sariflayaal. Waxaa looga digayaa ganacsatada iyo sariflayaasha ka keena lacagaha shilin Soomaaliga ah koonfurta Soomaaliya iyo magaalada Gaalkacyo inay ka digtoonaadaan lacagahaas faalsada ah oo aysan ku soo dhex khaldin lacagaha kale ee caadiga ah ee sida hadda dhacday. Haddii la qabto lacag shilin Soomaali ah oo isugu jirta faalso iyo mid caadi ah, waxaa la wareegaya dowladda Puntland lacagtaas gebi ahaanba, waxaana la horgeynayaa sharciga. Qofkii iska lahaana wuxuu mutaysanayaa xadhig iyo ganax lacageed oo saa'id ah.
Xirsi Maxamed Jaamac, agaasimaha bangiyada Puntland, ayaa sheegay in lacaga badan oo faalsa ah horey loo qabtay, islamarkaana meel fagaara ah lagu gubay lacagahaasi.
Hadda ka hor lacag waxaanu ku gubnay bangiga Boosaaso 170 iyo 150 inta u dhaxaysa, 160 masaajid bay ahayd. Boosaasaa lagu gubay lacaga noocaan ah. Dhowaana labadan biloodaan soo dhaafnayna Gaalkacyaha lacagahan marna 27 baan u malaynaya inay ahayd, marna 9 malyan baa lagu gubay, laba goor oo kala duwan oo dhowaantaan hadda dhowaantaan baa lacagahan inta la qabtay la gubay. Tan iyo midda hadda wasiirku sheegayo Garowe lagu qabtayna meel la wada joogo fagaara ah baa haddii Ilaah yidhaahdo lagu gubi doonaa.
Taliyaha kantaroolka koonfureed ee Garowe Dhama Gaarana Wakiil ayaa warfidiyeenka u sheegay in toddobaadkii tegay ay qabteen lacaga faalsa, wuxuuna xusay in ganacsatadu hab xeeladaysan ay ku soo geliyaan lacagahaasi faalsada ah, balse ay u warhayaan.
Qabanay 7 saac iyo bar habeennimo gaari waaraada oo ay saaran tahay 1 bilyan iyo 300 oo milyan oo lacaga. Lacagtaasi tuti faalsa maaha, waa midda hadda, waa midda la tirinayo oo hawshooda lagu jiro. Habeenkii Jimcada gaari lo wada waxaan ka qabanay 100 milyan iyo 128 milyan, oo taasi aan isiri 50% waa fals. Malab baa la soo saaray gaariga, malab baa loo soo ekeysiiyey, iyadoo sidii malabkii u yuryururta baanu dilaacina, maadaama anagu amniga aan sugayno. Khiyaamada ganacsatada hadba ay samaynaysa waa la soconaa, nooc kastaba uu ahaado.
Bilihii u dambeeyey gudaha Puntland waxaa soo galay lacaga faalsa, iyadoona inta badan lacagahaasi ay gacanta ku dhigeen ciidamada ammaanka Puntland. Mas-uuliyiinta dowladduna waxa ay sheegeen in ganacsatadu lacagahaasi been abuurka ah ay ka keenaan gobollada koonfureed, islamarkaana ay hab xeeladaysan doonayaan inay ku keenaan gudaha Puntland. Maxamed Siciid, Somali Channel, Garowe.